Sida aan la wada soconnaba ama inta badanba aan ka hadalno mar walba xaaladaha magaalada Laascaanood, ama sidaad naga barateenba, arrintu sidii hore ka duwanaatay markii ciidamadii u dambeeyey ee Muuse Biixi uu soo qaaday uu keenay Gooja Cadde ama uu keenay qeybo ka mid a mataqaanay ee gobolka Laascaanood, gobolka Sool aan dhehe, magaaladiisa Laascaanood. Waxaa dhacday in meesha lagu kala calaf qaaday, lagu kala taagroonaaday. Markii Muuse Biixi ciidankiisa ay le'deen oo xaaladda adkaatay, meel wax loo dhaqaajiye la waayo, hadda qorshaa soo baxay. Qorshahaasi waa xog aan helnay oo qarsoodi ah. Way dhici kartaa in sirdoonka SSC na ay hayaan iyo weliba garaadada, haddayse hayninna haddaba ma taqaannaa qabsada. Kow, qorshahaasi waxaa weeye qorshe halis ah oo haddii aan laga taxadirin dhibaato badan ay ka imaan karto. Waan falanqeyn doonaa haddii Ilaahay, haddii Eeba yiraahdo insha Allah. Muuqaalka sheergaray, asxaabtiina la wadaaga. Waxaa kale oon dul istaagi doonaa ninka Faratoon ahaa. Waxa uu leeyahay haddii meeshan ina Cambaashe iyo kuwa la socdo ay wax ka qaban waayeen, war bal aniga igu tijaabiya. Isaguna qayb barnaamijkeena ka noqon doonaa. Waxaan ila falanqeyn doonaa Gooni oo xogtan soo dhuuxay, la socday in badan, haddana mataqaana idiin soo gudbinaya. Gooni, marka hore soo dhawow. Xogtan halista ah ee aan hadda oga digayno ee reer SSC maxay tahay?
Cukaasha, horta xog la yaab leh ayaan haynaa oo taasoo warbaahintu aysan helin, laakiin anagu xogo sir aan hayno oo macnaha aan u sheegayna reer SSC iyo dadka macnaha arrimahaas ay khuseyso. Magaalada Laascaanood Muuse Biixi Cabdi markuu ku fashilmay dagaal uu markii 34aad ku qaaday, ku fashilmay, madaafiic ku garaacay, wax isbedeli waayeen, reer SSC na ay soo taagan yihiin, qorshe wuxuu keenay in qaraxyo laga sameeyo magaalada Laascaanood. Shabaab ayuu la heshiiyey, wuxuuna kula heshiiyey in qaraxyo dhowr ah magaalada Laascaanood ay ka kiciyaan.
Sax.
Dhowr guri ama dhowr baawar oo magaalada ah ama masaajidada qaraxyo lagu sameeyo. Marka dhowr qarax magaalada olosho, markaas kadib waxaa imaanaya kala shaki SC dhexdeeda ah. Waa qorshaha asaga oo wato.
Sax.
Markaas wuxuu ka faa'iidaysan rabaa marka SC dhaan war qaraxyada ayaa ka dambeeyay iyo soo geliy iyo sirdoonka hal geliy iyo ayaga isku buuqaan ayuu rabaa weerarna ku qaado.
Sax.
Qorshuhu halkaasuu ka gaara Muuse Biixi Cabdi. Marka wuxuu rabaa markaas dadkan ay isku mashquulaan inuu markaas weerar ku qaado magaalada Laascaanood, qabsado ciidamada SC, saas looga saaro.
Marka muhiimaddu waxaa weeye in Laascaanood la keeno qeyb argagixiso ah oo Qaraxyo mataqaana ka fuliyay magaalada.
oo qaraxyada fulisa.
Si kala shaki mataqaana ugu imaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa arrintaas.
Marka qaab noocee ah marka ma dadka deegaanka adeegsan doonaan, ma Oromaday keensan doonaan, ma dad iyaga u jooga mataqaanaya jira, qaabkee marka u suurtageli kartaa?
Ayaga horta dad oo macnaha maalin walba horta isku dayaan inay dad argagixisaa soo diraan ama dad oo macnaha jaajuus ah. Waa la qabtaa SC, maalin mid ay soo qabtaa, labay soo qabtaa, maalin walba waa la daba taagan yahay. Dadka iswaraysiyaa lagu bilaabay, dadka aan xataa SC oo howlgalka iyo dagaalka aan ku jirin magaalada yaysan ku badanina la yiri.
Sax.
Marka wax ka doonanayan ama qorshe kale Ha, furan dagaal uu ahaa baasha.
Waa meesha waa furin dagaal wey, meel dagaal ka socda
Marka dadkii waa loo digay. Waxaa kaloo jirto in garaadadu ay ku baaqeen ninkii maxaa la yidhahdaa hub qaadi karo, haddii uu qaadi waayo in xaafadaha intuu joogi lahaa islaamuhu ay iska ceeriyaan. Garaadada SC ku baaqeen. Marka Muuse Biixi wuxuu qorsheeyey shabaabku si direct ula xiriiray, maadaama Somaliland lagu xamana inay shabaabka xiriir leedahay, dekada Berberana hub kala soo degi jireen.
Si fiican.
Dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland ay heshan waxay ku bixiyaan la yiri nimankii la shabaab. Marka amiirada amiirka ugu sarreeya rag kale ula xiriira leeyahay, kadibna Puntland ayay ku sugan yihiin shabaabka.
Sax.
Oo nimankii ayaga nimankii maxaa la yihahdaa Daacish ayaga waatay buuraha Galgala ku dagaalamayeen. Marka qorshe waxaa la keenay inay halkaas kasoo tagaan, qaraxyo diyaariyaan, rag ismiidaamiyey iyo baawar inta la diyaariyo in la soo geliyo magaalada Laascaanood, si markaas kadib halkaas dhibaato loo geysto, shacabkana loogu dhibaateeyo. Markii qaraxyadu ay bilowdaanna reer SSC ay isdagaalaan, ay war annaga dhexdeena baashi naga tolan tahay, rag baa qaraxyo soo geliya reer SSC ah, isku buuq oo bilowdo. Markuu isku buuq bilowdana afarta jiho oo ka weerar, maadaama 2000 oo ciidan ah oo soo geliyay maanta Gooja Cadde.
Sax.
Muuse Biixi Cabdi qorshe halis oo weyn oo SSC u dhigaya. Qorshahaas marka SSC hadday iska digtoonaan halisay ku jiraan.
Sax.
Waa in markaas qaraxyadaas laga hortago, waa in baawarta la baaro, waa in qofka cusub magaalada la hubiyo, in markaas kadib saas looga hortago. Haddii taas ay dhici weyso, reer SSC sida uu Muuse qorshaha u dhigay iyo shabaqa u daadiya ku dhici doonaan.
Marka waxaa weeye waa meesha u dambeysay marka.
Meesha u dambeysay de.
Isku day u dambeeyey waa.
Jam oo isku jaam garoobay ninkan, oo isla buuqay oo isla hadlay, wuxuu soo diray wasiir Kaahin 2 maalin ka hor oo ka cararay meesha. Nuux Taani meesha kuga odoonsan oo maalin walba cabsi ay haysaa. Xalay 26 sargaal lagu xiray wata warkeena ku sheegnay oo ka tirsan ciidamada Somaliland, laga shakiyey inay Nuux Taani ku hagayaan, weliba Dhulbaanto u badan.
Sax.
Marka arrintaasoo dhan way jirtaa. Magaaladana uu ka quustay 6 bilood oo sii maraya magaalada Laascaanood, ilaa iyo 7000 oo ciidan ah oo magaalada la isugu keenay, haddana wax laga qabanaya wuu ku wareeray.
Wax kale wey.
Ha, qorshihii ugu dambeey marka waxaa noqday in shabaab asagu maadaama uu dhaha argaxisaa magaalada joogta Laascaanood oo SSC ku taageeray ku tilmaamay inay yihiin argaxiso, hadda waxa waaye wuxuu leeyahay asaga argixisada hoos kala heshiiyey.
Oo markaas qorshahaas Laascaanood la dabacsan. Marka dadka Soomaaliyeed Ilahay ha badbaadiyo. Qorshaha faraha badan ee Muuse Biixi u maleegayana Ilahay ummadda ha ka badbaadiyo, Cukaashow.
Waa mahadsan tahay. Dhanka kale, duqii Faratoon ahaa waa issoo tuuxaaray, wuxuuna leeyahayna war aniga bal igu tijaabiya muxuu ahaa Laascaanood aniga qabanaya.
Faratoon waxaa la dhahaa horta Soomaalida waxaa dhahaa habar fadhisa lagdin la fudud. Markii ay dhalinyarada islagdaayaan, habruhu iyo dadka waayeelada waa fiirsadaan.
Alla muqabta musaa dhaho musaa dhalin.
Waa kaas xagga markuu qabta lugta inta ku laabo dhagdhag moo kasii leeyihin.
Si fiican.
Faratoon marka meesha ina caano kasoo reeyaan umaleeya. Faratoon maalin cadow wuxuu ka baxay Laascaanood ayadoo dagaalka uu qaraaraa socdo, kadibna intuu duurka ku lugay oo Hargeysa orod ku gaaray.
Sax.
SSC weliba intay badbaadiyeen, hotel dejiyeen, cuntii wax walba u geeyeen oo guri dabaq oo seefid geeyeen ayuu halkaas ku jiray.
Sax.
Halkii intuu ka dheelmado ka lugayay oo habeenimo maxaa la dhahay inta ka baxay oo dad kale telefoon u dirsaday oo gudbay oo ciidamada Somaliland sii gudbiyeen oo waxay ka tuureen Hargeysa.
Sax.
Halkaas markuu Ingiriiska intuu aado soo laabtay. Marka isagoo saas u cararay hadda wuxuu leeyahay Gooja Cadde haliigay aniga Nuux Taani iyo ninkii la yidhaahdo iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo Mahad Cabaash so wax ma qaban weyn. Aniga ii daayuu leeyahay, anaa meesha galaya.
Sax.
Wuxuuna diyaarsanaya xilkii oo baneeyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu booskaas galo. Si booskaas u galo marka wuxuu leeyahay Gooja Cadde anaa ku kala baxa iyo Laascaanood be guddoomiyaha malee magacaaba.
Sax.
Heerkaasuu marayaa ninkii Faratoon ahaa. Marka waa meeshaan wax fudud maaha. Wasiir Kaahina dhuumasho ku yimiday, saraakiishii wuxuu la hadlay Habar Jecle ku sugnaa Gooja Cadde, kadibna waa baxsaday muddo 2 saacadood 3 saacadood ka badan wuu joogi waayey.
Sax.
Qiiqa iyo meesha ka bacay ololka markuu arkay. Marka dee hadday run sheegayaan ra'iisis waxay ugu baaqeen Muuse Biixi wuxuu leeyahay halgamaa SNM ahay, geesiyaan ahay, hadduu run sheegayo Laascaanood ha imaaday dheheen.
Sax sax weeye.
Waas arki lahaynba.
Aada weyn. Nin saak waxaa jirtay in markii xilliga barqiinadii inay abaabul ay soo bilaabeen kooxdii SNM-ta, abaabulkaasna mataqaana uu socon waayey. Isku daygaas marka wuxuu ahaaba la yidhi inay mar ay isku dayeen inay xogaa dagaal inay dib u qaadaan, balse u socon waayo.
Dhaqaaqaas waxaa keenay, Cukaashow, ciidamadii markay soo gaaray xal habeennimadii 2000 oo ciidan ah soo gaartay Gooja Cadde.
Sax.
Halkii oo macnaha cusub oo kuwii cusub oo tababarka loo furay. Arrintii markii la sameeyey waxay sameeyeen dhaqaaq aada u weyn ayay bilaabeen oo geesinimo iska baareen. Ciidamo cusub oo fresh a yimid oon dagaalka aqoon waxay leeyihin waryaha idinka meeshaan iska dhoobantiin, nimanka ma qabanaysiin, magaalada ma gashiin, war noo banay magaalada anaa gelinay. Marka waxay ka bilaabeen dhanka bari iyo qaybta galbeed ee dhaqdhaqaaq ka bilaabeen ayagoo buuraha soo fuulay.
Sax.
SSC markay arkeen inay heegan yihiin ee difaac ku jiraan Ay dib u noqdeen.
ay dib u noqdeen. Sax.
Marka arrintaas weerarkaas wuu fashilmay, laakiin waxaa la rajeynayaa inay beri oo 30-ka ilaa 1-da inay ka hortagaan, weliba beri isku dayaan si aan 1-da Luulyo looga xusin meesha la yidhaha Lascanood ayay qorsheynayaan.
Sax.
Arrintaa marka inay ku fashilmi doonaan u badan tahay sida weeraradii hore ay ku fashilmeen. SSC na waxay sheegeen inay heegan buuxo ay yihiin, maadaama dhaqdhaqaaqa inay la socdaan ay mar hore warbaahinta la wadaageen. Dhaqdhaqaaq kasta oo Muuse Biixi ka sameeyo meesha la yidhahdo Gooja Cad waan la soconahay dheen.
Sax.
Xataa kuwa kasoo baxayo ciidamada maraya Ara Cadeey iyo maxaa la nimanka jiidayo madaafiica soo jiidayo way la socdaan.
Aad bay la socdaan.
Xataa kuwa meedadka la sii wado waaradyada ayagoo socday soo duubaan. Marka SSC sirdoonkooda ma sahlano, halis weyn ayaan maxaa la dhahaa u geysan karaan ciidamada Somaliland, ayadoo la sheegayo shalay ciidamo gurmad ah oo jid ku jira in loo jidka soo maraya in loo galo jidka, isla markaa dhibaato weyn la gaarsiiyey, ayadoo arrimahaas oo dhan ay SSC ay guul ka gaartay, iyadoo ugu dambeyn laga yaabo in wax badan ay isbedelaan, Cukaashow.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo keenay barnaamijkan kooban ku dulmeerinay xaaladii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood. Boqol sheer gareeye, sabtinina la wadaaga.